بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan shalay ku dhex istaagnay tafsiir alqur'aan, qur-aanka fasiridiisa iyo qofku u bannaan yahay iyo qofkiisa u bannaanayn. Ayib, wuxuu yidhi markaynu soo gaarnay gabagabaduna waxay ahayd masalada iyada qur-aanka tafsiiridiisa, qofkii aalaadkii tafsiirka yaqaana oo culummo ah inay jaa'is tahay una bannaan tahay bilijmaac, qofkii aalaadkii tafsiirkii culumtiisii aan aqoonna aysan u bannaanayn iyana bilijmaac. Ayib, aalaadkaas marka dee uu hadda sheekhu sheegay, usul fiqigii baa ka mida, luuqadii baa ka mida, tafsiirka laftiisa inaad garanaysaa ka mida, macaani mufradaad inaad garanayso, qiraa'aadkii, asbaabu nusuulkii, fiqiga laftiisii, caqaa'idii, taariikhdii inaad garanayso, taariikhul carab aad garanayso, howlo badan noocaas oo aad u tiro badan ayaa ka mida wey. Hadda wuxuu rabaa marka inuu ku gebagabeeyo tafsiiru bira'yi madmuum. Waxa la yidhahdaa tafsiirka qur-aanka in lagu fasiro ra'yi iyo caqli oo madmuuma oo ceebaysan ayuu rabaa Imaam Nawawi ku gebagabeeyo. Wuxuuna yidhi: uma intaas ka bacdi, almufasiruuna, qolada qur-aanka ku fasira, bira'yihim, ra'yigooda iyo caqligooda iyo aragtidooda, min gayri daliilin saxiixin, daliil saxiixa oo ay haystaanna uusan jirin, aqsaamun, waa qaybo nimanka ayagaa qaybo, saddex qaybood ayuu sheegi doonaa. Minhum waxaa ka mid ah nimanka marka qur-aanka ra'yigooda ay ku fasirayaan, wax daliila iyo wax xuja oo saxiixa naqlan walaa caqlan midna ma hayaan, howla ayaga ra'yigooda kuteena ayagana ku fasiraa. Minhum waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yaxtaju, xujaysanahaya, biaayatin, aayad buu xujaysanahayaa wey. Muxuu xujaysanahaya, u daliilsanayaa? Calaa tasxiixi, inuu saxiixiyo oo meel mariyo, madhabihi, madhabkiisa inuu meel mariyo. Aayad buu xujaysanaya, la soo boodahaya. Aayadda muxuu u wataa? Madhab isaga uu leeyahay iyo ictiqaad iyo ra'yu asagu arkahayo ayuu rabaa inuu ku xoojiyo. Aayadduna kuma tusaysa hadda la socdo. Iyo wa taqwiyati inuu ku xoojiyo khaatirihi, waxyaalaha ku soo dhacayo, khaatir lqalbi. Waxaa la khaatir lqalbi maa qatara calaa qalbi lbashar, waad garanaysa xadiiskii. Khaatirku waxa weeye waxyaalaha adiga kugu soo dhacahaya, maskaxda ku imaanaya, kugu soo dirinaya, kugu imaanaya ayuu ku xoojinaya. Iyo wa taqwiyati, inuu ku xoojiyo khaatirihi, waxyaalaha asaga ku soo dhacayo, qalbigiisa iyo dareenkiisa ku soo dhacahaya ayuu rabaa inuu ku xoojiyo. Maca iyadoo la qabo annahu amar iyo sha'niya laa yaqlibu, qaalib ma noqonayo, ma xoog badanahayo, calaa dannihi, asaga malihiisa, anna daalika, hawshaas uu aayadda ku fasirayo ku wado, huwa almuraadu, ujeeddadii danta laga leeyahay inuu yahay, bil aayati, aayadda laga leeyahay, qalbigiisa danni qaaliba ma qabo. Intaa Imaam Nawawi muxuu kugu sheegayaa? Markuu waxaan rakibayo, madhabkiisa ku xoojinayo, dareenkiisa, qalbigiisa waxa kusoo dhacay ku xoojinayo, danigiisa iyo qalbigiisa wax xujo iyo wax mala qaaliba uu haya ma jiro aayadda qaabku ku wada inay ku tusayso. Wuu iska wadaa oo waa nin aayad iska kaxaysanaya, laakiin wax male iyo wax qaalib oo haya midna ma jiro. Maca iyadoo la qabo buu yidhi annahu amar yeeshanaya laa yaqlibu, qaalib ma noqonayo, ma xoog badna, calaa dannihi, asaga malihiisa iyo dareenkiisa, ana daalika, xujadaas iyo istidlaalkaas tafsiirka aayadda ku wado, huwa almuraadu bilaayati, aayadda waxa loola jeeday inuu yahay, qalbigiisa kuma badna kumana xoog badna wa. Oo muxuu saa u yihi? Muxuu aayadda ka rabaa marka haddayba saa tahay? Liannu la soco, cilmigu labu ahaa, alcilmu lyaqiin walcilmu dhanni. Sulfiqa soo inta kuma naaqo cilmiga oo labada, ama cilmu lyaqiin wa ama cilmu dhanni. Ninkaan cilmi yaqiinna ma hayo, cilmu dhannina ma hayo. Muxuu wadaa marka? Waa bilaash wuxuu wada, labadii midna ma hayo, yaqiin warkeeda daa, dhannina ma hayo. Marka meel baas uu socdaa. Muxuu wadaa marka oo ku bixinaya inuu aayaddaas u kaxaysto? Wa inamaa, in kale maana, yaqsidu, wuxuu u qasdayaa oo doonahayaa, alduhuura, inuu guulaysto, alduhuur alghalaba, inuu guulaysto oo adkaado oo leeyahay ninku waa nin raga, aayad qur-aan saa u sii daayay, alla ma arkaysa aayadka soo daliilsaday, sheekh hebel wuxuu ku dhacay ma arkaysa, aayad baa inta loo daliilsado, xadiis loo daliilsaday baa la kala tago. Intaas wax u wadaa, wax kale meesha ma yaalo. Wainamaa yaqsid, wuxuu u qasdayaa, alduhuura, inuu guulaysto oo muuqdo, calaa khasmihi, cidda la doodaysa. Ila masale dad baa la isku hayaa. Marka wuxuu leeyahy: fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayad qur'aan ka sidayna adu kaala kale kitaabka Ilahay ku qoran tahay. Idaa zulzilat ilardu zilzaala, xarada iyo digriga u daliilsanaya, in la soxo oo la boodboodo ayaa u daliilsanayna. Noocaas la daliilsanaya. Marka caamadu maxay dhahayaan? Maasha Allah, sheekhu aayad buu daliilsada, xadiis buu daliilsada, aayad buu daliilsada. Saas ma dhahayna. Wainamaa yaqsid, wuxuu qasdaya, alduhuura, inuu guulaysto oo adkaado, calaa khasmihi, cidda la doodaysa. Wa minhum waxaa ka mida kuwa ayaga qur-aanka ra'yiga baatilka ku fasirahaya, man duul baa ka mida yaqsid, u qasdahaya oo doonahaya oo ujeeddadiisa marka horeba ay tahay adducaa, dadka inuu ugu yeero, ilaa khayrin, khayr inuu ugu yeero, khayr iyo wanaag dadka ugu yeerahaya. Aayaddan wuxuu u daliilsanayaa ummaddaba inuu khayr u sheegu doonaya.
Laakiin aayadda tafsiirkeedi ma yaqaano, macnaheedi ma yaqaano, khayr baan rabaa baa wado. Waa caamo badanoo saas waad arkaysaa wey, iyo kuwa culimo ismood ah. Aayadda macnaheeda ma doona, ma yaqaano, laakiin asaga khayr jacayl iyo xoogaa wanaag iyo waxbaa wado, iska istaagay, masaajidka istaagaya, wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala, qac, tafsiir baa ku dhufanayaa. Marka tafsiirkaan muxuu yidhi? Hada yaabaysaa wey. Waa inii sheegay midkii yidhi, waxaa la yidhaha in taxmil calaya yalhath, eyga haddaad xambaarto, wuxuu yidhi wuu iska hirahirahaya, aw tatruk, haddaad ka tagtana waa iska hirahiraya. Xambaarto, in taxmil calay, wuxuu u qaatay in dhabarka la saaranayo. Khudba jimcu akrinaya. Marka waa taas waxaa laga hadlaya. Khayr buu doonaya. Hadda ninkaan Qur'aan ku ciyaar isma leh, waa khatiib, khayr buu doonaya, laakiin laa yacrif. Taa waa Imaam Nawawi ka hadlaya. Wa minhu waxaa ka mid ah man yaqsidu, cid u qasdaaya, adducaa'a, inuu dadka ugu yeero, ilaa khayr inuu ugu yeero, wayaxtaju, wuxuuna u xujaysanaya wuxuu dadka ugu yeeraya khayrkii, biaayatin, aayad buu u xujaysanaya, min gayri an tadhara lahu, asaysan u muuqanin, dilaalatun ama dalaalatun ama dulaalatun, inta waa la akrin karaaye, iyaysan u muuqan, limaa qaalahu, waxa uu leeyahay oo sheegahayo wax dalaalo ah oo kutusahayo aayaddu ay ku tusaysan ma jirto. Marka maxay tahay? Waa nin khayr jacayl qaaday oo iskala booday aayad Qur'aan, kabacdina suu raba u dhigay, waana baatil. Marka asaga lama ogolo. Marka min gayri an tadhara lahu, isagaysan u muuqanin oo u daahirin, dilaalatun ama dalaalatun, tusid iyo xujo, limaa qaalahu, wixii uu yiri oo aayadda ku fasiray, wax dalaala iyo wax tafsiira iyo wax ku tusay iyo culimo wax ka soo raray midna ma jiro. Wa minhum waxaa ka mid a kuwa Qur'aanka ra'yiga ku fasira baatilka, man yufasiru, qof ku fasirahayo, ku sharxayo Qur'aankii, alfaaduhu, alfaada Qur'aanka, alcarabiyati, carabiga ahayd, alfaada carabiga oo Qur'aanka ayuu ku fasirahayaa oo caddaynhayaa. Meesha hadda alcarabiyati anaga noo qoran, kutubta qaar waxaa ku qoran alghariibati baa ku qoran. Wa minhum man yufasiru alfaad alghariibata, saasaa qoran, laakiin sidaana loo badan yahay. Marka wa minhum waxaa ka mid man yufasiru, qof ku fasiraya, alfaadu, alfaad alqur'aan, alfaadi alcarabiyati, carabiga ahayd ama qariibka ahayd oon la aqoonin macnaheeda, min gayri wuquufin, isagoo ku istaagin oo ku dul istaagin, calaa macaaniha, macaanideeda muusan dul istaagin, mana uusan ogaan, mana uusan garan weeye, cinda ahlihaa, ahli lmacaani, dadka macaanida yaqaana uma aysan sheegin oo culumma uma aysan sheegin oo ma aysan dhihin macnahan saanaa laga wadaa la soco. Lianno macaanida waxaa jira kuwa aad inaad sheekh ka qaato mooye weliga aadan fahmayn baa jiro. Sheekh Albani wuxuu yidhi, mid wuxuu sheegayay Shaam meelaha joogo oo xadiista ayuu fasiraa, Bukhaari buu soo qaadanaya, xadiisu ka soo goosanaya, Muslim ku xadiis ka soo goosanaya, Abu Daawud xadiis ka soo goosanaya oo fasiraya. Ninka asagaa buu yidhi naxwaha wuxuu u yaqaanaa buu yidhi kaanahu Siibaweyhi uu yahay, saas moodaysaa naxwaha iyo luqadiisu u yaqaana. Wamaca dalika tafsiirka xadiista uu fasirayo iyo aqwaal culamaa marka uu fasirayo, carruurtuna xataa kuma hadasho. Maxaa dhacay? Liannoo sunnada tafsiirkeedu waa dhaxal la kala dhaxal oo culimmada laga soo gaaro way. Marka haddaad tira anaa fasiraya waa la boodaya haddaad tiraahdo, shiicaad u gelaysaa marka dambe, shiicaad u gelaysaa. Marka min gayri wuquufin, isagoo ku istaagin way, calaa macaaniha, macaani alfaad weeye, cinda ahlihaa, ahelkeeda, dadka ehelka oo yaqaano, oo ila annahu dadka waxay fasiraan alfaad alghariiba, gariib alqur'aan baa la fasiray, gariib alxadiis baa la fasiray, gariib luqa baa la fasiray. Dadka alfaadda fasiray ehelkeeda waa inaad ka qaadato ood ka fahanto. Wahiya waxaa weeye macaanidaas, macaanidu waxaa weeye mimaa shay bay ka mid tahay laa yu'khadu, aan la qaadan oo la ogaanin, ilaa bisamaaci, inaad maqasho ma ogiye, min ahli alcarabiyati, dadka ahlulcarabiyada, dadka luuqadda ku takhasusay oo yaqaan inaad ka qaadato ma ogiye, si kale looma qaato loomana fahmo. Wa ahli tafsiiri, iyo dadka ahli tafsiirka, dadka Qur'aanka fasira, luuqadda sharxa inaad ka qaadato ma ogiye, alfaada si kale uma qaadan kartid. Marka cilmigu waa un laba qaybood: cilmu ijtihaad aad ku ijtihaado adigu waxaan la soo baxdo ood garato, iyo cilmu samaac. Cilmiga samaaca marka waxaa weeye hadda qiraa'aadka oo kale, Qur-aanka qiraa'aadka loo akrinayo, adigu macnaha ijtihaad ma ah, waa inaad sheekh ka maqasho, ku dul akrido, kaa soxo, tasiix aad marto. Haddaad laakiin tirahdo waa iska qaadanaya, waa kula tegaysaa, meel baad ka dhacaysa. Wahiya macaanidu waxay ka mid tahay iyo tafaasiirtu mimaa shay ka mid tahay laa yuukhadu, aan la qaadan oon la fahmin, ilaa bisamaaci, inaad macallin iyo sheekh ka maqasho ma ogiye, oo min ahli carabiyati, dadka carabiga yaqaana ah weeye, wa ahli tafsiiri, iyo dadka tafsiirka yaqaana inaad ka maqasho ma ogiye, si kale iyo caqli, ijtihaad iyo ra'yi midna laguma keeni karo. Ka bayaani, caddayntii weeye, macna lafdatin, lafdi macnihiisa la caddeeyo, lafdi qariiba ah macnihiisa la sharxo, wa ciraabihaa, iyo lafda la ciraabo. Lafdiga qariibka in la ciraabo iyo in la caddeeyo sheekhu baad ka qaadanaysaa, si kale weligaa u fahmaysid. Iyo wamaa fiiha, waxa ku sugan alfaada, min alxadfi, in la gooyo wey. Xadfi jumlo dheer baa wax laga goynaya dadka carabiyada yaqaana.
Tafsiirka yaqaana, culummo wax ka qaatay, culummo hor fadhiistay, way garanayaan meeshan xadaf inuu ku jiro, way garanayaan. Marka markuu wax fasirahayo, xadafka meesha ku jiray wuu kuu sheegaya, wuu fahmaya meesha ku jiro. Taa marka waxay baatan culummo ka qaadato. Iyo wal ikhtisaari, gaabsasho wey. Hadal dheer yaa waxa weeye la gaabinaya, qiso dheer oo socotay yaa bilowga inta laga sheego yaa dhammaadka lagu geynaya, intii udhexaysana waa laga tegaya. Maxaa looga tegayaa? Dadka ahlu tafsiirka waa ahlulmacaani way fahmayaan sheekada inta dhexda ku jirta. Marka muhiimaddu maxay tahay? Sheekada in lagu sheego qisada bilowgii iyo dhammaystirka intii udhexaysay. Hadda hebel waa tegayo, hebel buu u tegayo, saasuu ku yidhiyo, wuu ka soo noqdayo, saasuu dhahay, wax macnaa kuma jirto. Laakiin hebel waa tegey, hebel buu aaday, kabacdina saasaa dhacday, socodkii iyo wixii la isyiri iyo wixii midna lagu sheegi maayo, wax macnaa kuma dhisan wey. Marka wal ikhtisaar, gaabin baa iyana meesha ku jirta wey. Iyo walidmaari, idmaarku waa taqdiir wey. Walidmaar in shay meesha lagu qadaray, alidmaar huwa taqdiir, alidmaar wa taqdiir waa macna waxa in meesha wax lagu qadaray wey, in meesha wax lagu qadaray, xaraf uu ku jiro, xaraka ay ku jirto, meesha wax lagu qadaray waa in maxaa la yidhaahdaa wixii ku jirana waa inaad garanaysa wey, oo qofka ahlu tafsiirka ahlu luqada ay garanayaan. Iyo walxaqiiqati, kelimadu inay xaqiiqo tahay, asad markii la yidhahdo inay xaqiiqo tahay inaad garanayso. Iyo walmajaasi, majaas inay tahay. Majaaskuna dee muxuu yahay? Majaas iyo xaqiiqada waxaa looga hadlaa balaaqa, cilmi macaani waa looga hadlaa. Majaaskuna waxaa weeye shayga meeshiisa in lala gudbay, oo dee markii lagu yidhahdo nin geesiga waa libaax lagu yidhaahdo, waa majaas in lagu yidhaahdo. Majaas ma jira mise ma jiro? In badan baan ka soo hadlay. Muhiimaddu waxay tahay inaad xaqiiqa iyo majaas aad kala fahmayso, waa laga maarmaan. Waalcumuumi, cumuumki waa inaad fahmayso, laftiga inuu caam yahay waa inaad fahmayso. Waalkhusuusi, laftiga inuu khaas yahay waa inaad fahmayso. Cumuum alqur'aan wa takhsiis alqur'aan, khaas alqur'aan waa inaad fahmayso. Aayad caam waa inaadan khasisin, aayad caamana khaasana waa inaadan camimin, saas waa laga maarmaan. Walijmaali, duuduubka waa inaad garanayso, aayadka ijmaalka ku jiro waa inaad garanayso. Usul fiqa markii la joogana waxaa weeye xukmu lijmaali altawaquf canhu, waa in laga istaago. Aayaddu hadday mujmala tahay laabudda min tawaquf wey xataa tatabayan, intay caddaanayso laga sharxaayo laguma camal falo, loomana dhaqaaqo. Iyo walbayaani, caddayntii wey, bayaankii iyo caddayntii iyo tabyiinkii waa inaad garanayso. Wataqdiimi, soo horumarin waa inaad garanayso. Taqdiim waxaa lagu leeyahay laba kelima, waxaa lagu leeyahay kelimadan waa la soo hormariyey, ujeediya dan baa loo soo hormariyey, tanna dib baa loo dhigay, ujeediya dan baa loo dhigay. Iyaaka nacbudu waa la soo hormariyaa, iyaaka waa la soo hormariyey, nacbuduna dib baa la geeyey. Marka waa inaad fahmaysa iyaaka waxa loo soo hormariyey iyo nacbudu waxa loo dibdhigay, waa inaad fahmayso. Marka waa taqdiim, soo hormarin, iyo wata'khiiri iyo dib u dhig, waa inaad waxaas fahmayso. Wagayri dalika, kuwaas waxaan ahaynoo mimaa shayga ka mid huwa isaguba khilaafu daahiri, daahirka khilaafkiisa. Haloon hadda sheegay Imaam Nawawi sheegay oo dhan waa khilaafu daahir, daahirka sida la yaqaano waa khilaafsanta. Marka waa inaad saa fahmayso. Asalku waxaa daahirka in lagu socdo, laakiin daahirka waa laga leexanayaa adila hadday kutuso iyo xujaj kutusayso daahirka in laga leexanayo oo marjuuxa loo leexanayo oo marjuux uu qawi noqonayo. Ka usul fiqa maxaa loo yaqaanaa? Aldaahiru bidaliil ba markaa noqonaya. Shaygii markii hore qarsoonaa haddii aad u leexato oo kii muuqday aad ka leexato, kii qarsoonaa daahir buu isu bedelaya. Waxaa loo yaqaanaa aldaahiru bidaliil, daliil iyo xujo aad heshay yuu daahir hadda ku noqonaya, saasuu daahir ku noqonaya. Inta wax laga hadlaya. Walaa yakfi, kuma fila, fi dalika hawsha ayada macrifatu alcarabiyati, carabiga inaad taqaano waxdaa keligeed waa mid hadda sheegayno. Hawlaha ayaga qur-aankan fasiraya, xadiistaan fasiraya, naxwahan aqaana, luqa alcarabiyan aqaana, mufradaadkan aqaana, shaacir baanahay, gabayaa baanahay, kaama anfacayso. Laabudda waa inaad culummada u ag fadhiisato oo culummada uga dambayso. Bal iska badaaya, laabudda waxaa laga maarmaana buu yidhi macaha, maca alcarabiya, carabiya taqaan, luqa alcarabiya taqaano, min macrifati inaad garanayso maa qaalahu, waxay yidhaahdeen ahlu tafsiiri, dadka ahlu tafsiirka oo tafsiirka yaqaana, fiiha fi lalfaad wa fi lmacaani waxay ka yidhaahdeen waa inaad taqaano ood ogaato oo kutubtooda iyo culimmada aad ugu noqoto ka qaadato. Faqad yakuunuuna, inay ahaadaan baa la arkaa dadka ahlu tafsiirkaahu mujmiciina, kuwa mujtamiciina, kuwa ku ijmaco ku kulmay calaa tarki daahiri, aayadda daahirkeeda in laga tago. Waxaa laga yaabaa ahlu tafsiirka oo dhan inay ku ijmaacaan aayad macnaheed daahirka ayadu ay lahayd in laga tago oo laga leexdo. Maxay uga leexdeen? Lixujaj luqawiya wa sharciya wa usuuliya wa fiqiya uga leexdeen. Adugu marka haddii aadan culummada warkooda haynin, daahirkaad ku socon. Daahirkaana waa daahir laga tegay, hadda la socon, waa daahir la mahjuur ah oo laga tegay wey. Faqad yakuunuuna inay ahaadaan baa laka ahlu tafsiirku mujtamiciina, kuwa ku ijmaaco ku kulmay calaa tarki daahiri, daahirka lafdiga inay ka tageen baa la arkaa wey. Adigu haddaan marka culimo aadan la kulmin, daahirkaad ku socon, waana baatil wey. Aw calaa iraadati alkhusuusi, in maxaa la yidhahdaa khusuus la doonayo oo aysan aayad caam ahay, adiguna aayad caamta inaad qaata laga yaaba, laakiin aayaddu waa khaas wey. Ayib, aw ilidmaari, idmaar inuu meesha ku jiro, wax la qadarahayo oo meesha taqdiir ku jiro, Inay ku ijmaaceen baa laga yaabaa, aw gayri dalika, intaas waxaan ahaynoo mimaa shay ka mid huwa asaguba khilaafu daahiri, daahirka khilaafsan weeye. Marka daahirka lagama tago. Asalka usul fiqh waxaa la yidhahdaa alxukmu fi daahir waxa weeye alcamal watamasuku bihi. Asalka usul fiqhi waxaa weeye lafdiga daahirka alcamalu watamasuku bihi, waa in lagu dhaqmo, la qabsado, lagamana leexan karo ilaa bidaliil wey. Culamada marka maxay uga leexdeen? Bidaliil bay uga leexdeen wey. Adigu marka daliilka haddaadan hayn, oodan culummada la fadhiisan, oodan wax baran, oodan arday noqonin, daahirkan ku tegaya waad odhanaysaa, daahirkana waa daahir laga tegay, waa lagu go'aysa marka inkaar baa kugu dhacaysa. Ayib. Wa kamaa sidii buu yidhi sheekhu, idaa kaana lafdu, lafdigu hadduu yahay mushtarakan, intaanoo dhan hadda sheekhu ka hadlay kurti usuul fiqi wey, gebi wuxuu sheekhu meesha kaga hadlaya alfaad usuul fiqi ayuu Nawawi meesha kaga hadlaya. Sidaas daraaddeed ayaa culummada Qur'aanka fasira waa naadir inaad aragto ninaan usuul fiqiga aan kitaab ka qorin. Inta badan culummada nin tafsiir Qur'aan fasiray oon usuul fiqi aan hale ama kitaab sharxin ama aan kitaab ka qorin inaad aragto waa naadir, lianno see Qur'aan ku fasiraysaa adigoo usuul fiqi kuu baxsanayn oodan fahamsanayn inaad tiraa Qur'aan baan fasirahayaa? Waxaa weeye waa talaacub kitaab illahi caza wajal. Hawl la ogol yahay ma la ogol yahay ma hawsha iyada. Marka wuxuu yihi kamaa idaa kaana hadduu yahay allafdu, lafdigu hadduu yahay mushtarakan, mid la wadaagsanayo. Maxaa la wadaagsanaya? Bayna macaanin, macaani badan baa la wadaagsanaya. Mushtaraka labaa loo qaybiyaa: mushtaraku lafdi wa mushtaraku macnawi baa loo qaybiya usuul fiqiga. Mushtaraku lafdi muxuu yahay? Hal lafdi oo meel yaalla yaa wuxuu leeyahay 10 macno, shan macno, lix macno uu leeyahay. Midna waxaa leeyahay mushtarak, waxaa leeyahay lafdi macnawi baa la yidhaahdaa, alfaad kala duduwan waaye, laakiin hal macnay ku jiga faa'iideynaysa. Alfaadu xagga qoraalka dhawaaqa waa kala duduwan tahay, laakiin hal macnay ku faa'iideynaysaa. Ayib, labada kutub gooni ayaa la qoray. Marka wakama idaa kaana lafdu mushtarakan hadduu yahay bayna macaanin, macaani badan buu kulansanayo wadagelaysa wey. Fa culima waxduu saaya mushtarak xukunkiisu muxuu yahay? Mushtarak xukunkiisu waxaa fi usuul fiqh atawaqufu, waa in laga istaago. Laa yajuusu waxa way atamasuku bihi xataa yatabayana almacna, midka laga wado ilaa la caddaado oo tafsiirka aad ogaato iskagama dhigi kartid. Ayib, biduuni xuja. Faculima markaasa waxaa la ogaanayaa fii mawdicin, boos baa waxaa la ogaaday, makaan baa waxaa la ogaaday, ila macaanida la baaraya. Laftigu hadduu macaani badan wada ixtimaalo, waxaad ku qasban tahay macaanida midka xoogga badan iyo kuwa xoogga badan inaad baarto ood kala jaxdo wey. Imaamu Shaafici baa waxaa lagu haystaa mushtaraka macaanidiisa waa lagu wada xambaari karaa, kurti waa la wada siin karaa. Marka wadaadana saasay u qaataan, wadaadana waxay leeyihin maya, saa kama wado. Wuxuu ka wadaa mushtaraku hadduu yahay marna wuxuu noqon karaa did buu isu noqon karaa, waa iska hor imaan, waa isku dhacaya, marna waa israaci karaa, laa yatacaarad. Imaamu Shaafici marka wuxuu qabaa bay leeyihiin mushtaraku hadduu yahay laa yatacaarad hadduu yahay, aayadda iyo xadiiska iyo waa lagu fasira hadalka, leannahu yatacaarad, waa la isku waday ku timi. Laakiin tacaarud iyo ishardin hadday ka dhacayso, bushi ka dhacayo, maya, lama ogola inta ayada lama ogola. Marka faculima, markii la baaray macaanidii badnayd oo laftii ku jirtay, faculima waxaa la ogaaday fii mawdicin, boos iyo makaanba waxaa la ogaaday ana almuraada, ujeedadii danta aayadda laga leeyahay iyo xadiiskaba, ixda almacaani, macaanida mid kamid inay tahay. Macaanidii badnayd oo laftiga la wada wadaagayay mid ka mida ayaa waxaa loo ogaaday gooni ahaan in kan la rabo, kuwa kalena aan loo jeedin. Mar haddaan saa ogaanay, kaa loo jeedaan ku fasiraynaawo, kuwa kalena waa ka tegaynaawo. Faculima waxaa la ogaaday fii mawdic baa waxaa la ogaaday ana almuraada, ujeedada dantu waxaa weeye ixda almacaani, macaanidii badnayd mid ka mida ayaa la ogaaday inuu yahay. Uma intaas kabacdina fusira, waa lagu fasiray weeye kullu maa jaaa bihi, kaasaa marka lagu wada fasiray. Uma intaas kabacdi, mar haddii macno ka mida la ogaaday, uma fusira, waxaa lagu fasiray weeye kullu maa jaaa bihi, wuxuu ku yimid oo dhan baa lagu fasiray wey. Tan marka macnaheeda wuxuu ka wada Imaam Nawawi uma fusira kullu maa jaaa bihi, haddii macaanidii mid ka mida la ogaaday, kaabasan waa lagu fasirahayaa. Inaad macaanidoo dhan baan ku wada fasirahayaa tiraahdo waa baatil. Saas daraaddeed muxuu ku yidhi? Markii la ogaaday ana almuraada ixda almacaani inuu yahay, uma fusira, haddii lagu fasiro kullu maa jaa bihi, haddii lagu fasiro baatil, mana soconayso. Haddii macaanidii mid ka mida gooni loo ogaado leeyahay waa kan, macaanidii badnayd oo kaleo dhan waan tuuraynaa, waana ka tegaynaa. Marka haddii lagu fasiro macaanidii kale o dhan kutub wada fasiraya, waxaan ku leenahay hada baatil, sheekh. Maxaa dhacay? Liannu waxaan ogaanay macno gooniya ayaan ogaanay in laga wado lafdiga laga wado. Taasuna ka wado. Hadda kuwaan kitaabka daabacay xataa istaag maysan gelin, laakiin nusakha kale markaa u noqoto waxaa weeye waa nuqda wey, macnuhu waa dhammaaday wey. Uma fusira kullu maa jaa bihi, macnuhu halkaas ku xirmay wey, macnahaas intaa waa dhammaaday wey. Fahaadaa buu ku yiri marka midkaan asaga oo kee ah saddex buu kuu sheegay. Minhum man yaxtaju biaayati calaa tasxiix madhabihi, Wa minhum man yaqsidu ducaa ilaa khayr, wa minhum man yufasiru alfaad alcarabiyati min gayri wuquufi calaa macaani cinda ahliha. Saddexda qayboodba wuxuu ku yidhi kulluhu dhammaantood, saddexda fahaada saddexdaa kuu soo sheegay, kulluhu dhammaantii tafsiiru bira'yi, waa tafsiirka ra'yiga iyo caqliga iyo maskaxda Qur-aanka lagu fasiro. Wa huwa xaraamun, waana xaaraam, baatil, wax jira maaha. Tafsiirka noocaas oo ra'yi bilqur'aan lagu fasiro waa baatil, iska ilaaliya kuu sheekhu. Ayib, wallahu tacaala aclam, alla u cilmi badan buu hawsha saa ula soco. Fasl yaxrumu almiraa'u fi lqur'aani waljidaalu fiihi bigayri xaqin. Hadda halkan wuxuu kaga hadlayaa Qur'aanka in lagu murmo oo lagu doodo oo qajajac la yidhaahdo, xaq la'aan iyo gardarro iyo diin la'aan in lagu doodo inta kaga fasalkan kaga hadlaya. Uma wuxuu sheekhu wuxuu yidhi yaxrumu, waa xaaraan bay noqonaysaa, almiraa'u in lagu doodo, in lagu murmo, almiraa'u in lagu murmo fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa, iyo waljidaali in lagu doodo fiih fi lqur'aani weeye, bigayri xaqin, xaq darro, xaq la'aan. Haddii Qur-aanka lagu doodayo oo la fasiraayo oo la sharxayo oo laga hadlahayo, waxaa wey taa wax dhib male oy xaq tahay. Qur-aanka waa la fasiraya, waa laga doodaya dalaaladiisa, qofkana waa yaqaana, waa qof caalim tafsiirka yaqaana, taa wax dhiba male, mida ayada wax dhiba male bigayri xaq. Lakin bigayri xaq hadday tahay, xujalaali diin la'aan lama ogola. Wa min dalika waxaa ka mid a tusaale an tadhara inay u muuqato lahu asaga, inay u muuqato qofka Qur-aanka xujaysanaya, dilaalatu aayatin, aayad dilaaladeeda iyo tafsiirkeeda, calaa shayin, shayga inay ugu muuqataa, shaygaasoo yukhaalifu khilaafahayo oo ka duwan madhabahu, madhabkiis ka duwan. Ninkaan madhab buu wataa, madhab buu aaminsan yahay, yactaqid, kabacdina aayad baa u muuqanaysa, aayaddaas ayada madhabkiisa way khilaafsantahay, wayna radinaysaa, waa bushinaysaa. Muxuu samaynaya marka? Wuxuu isku dayaya aayadda inuu ka takhaluso. Marka mar hadday jirta aayad kaa hor imaanaysa, aayaddaa tafsiirkeeda si aad u leexin lahayd ayaad markiiba u diyaargaroobaysaa, maxaa bugiga qalin qaadanaysaa. Wa min dalika waxaa ka mid ah iyo jidaalka iyo muranka baatilka oo xaqdarrada an tadhara inay muuqato lahu asaga dilaalatu aayatin, aayad dalaalad baa u muuqanaysa, calaa shayin, shay iyo xukun iyo masale ugu muuqanaysaa, xukunkaasi masaladaasoo yukhaalifu khilaafsan oo ka duwan madhabahu, asaga madhabkiisa uu ka duwan yahay. Ayib, muxuu samaynaya marka? Wayaxtamilu, waxa ixtimaasho oo suurtagala weeye, ixtimaalan daciifan, suurtagal daciif oo aad u liitaa, muwaafaqata waafaqid weeye madhabihi, madhabkiisa inay waafaqdo ayaa dhici karta ixtimaal daciifa oo aad u liita marka aayadda lagu fasiro oo la marsiiyo. Ixtimaal daciifa haddii aayadda lagu luqunjibaaro waa macquul in madhabkiisa waafaqdo. Wuxuu qaadanaya marka daciifka, qawigana waa ka tegaya. La soco sida hawsha wax loo kala tuuraya. Ayib, marka wuxuu yidhi wayaxtamilu, wuxuu ixtimaalahayaa. Meesha hadda uu yidhi wayaxtamilu, waxaa ka fiicnayd in la yidhahdo wataxtamilu. Aayaddu waxay ixtimaalaysaa in la yidhahdo wataxtamilu, ta lagu bilaabo ka fiicnayd. Marka wayaxtamilu waxaa suurtagala weeye ixtimaalan daciifan, suurtagalnimo oo daciifa, muwaafaqata madhabihi, aayaddu madhabkiisa inay waafaqdo. Haddii qaab daciifa iyo weji daciifa lagu fasira aayadda, inay madhabkiisa waafaqdaa dhici kartaa. Aayaddu wujuubay ixtimaashaa, wejibaa qawi ah oo culummadu mareen, weji daciif oo laga tegana waa jiraa. Asagu marka wejiga qawiga ah madhabkiisu ka hor imaanaya, muxuu samaynaya marka? Wejiga daciifka oo laga tego, mahjuurka oo laga guuray, ayuu aayadda ku xambaaraya, say madhabkiisii iyo asagoo caqiidadu aaminsanaa ay u waafaqdo oo isugu socodsiiyo. Fayaxmiluha, Imam Nawawi wuxuu ku yidhi marka fayaxmiluha, wuu ku xambaaraya aayaddii calaa madhabihi, madhabkiisu ku fasiraya, aayadda ku wadahaya. Ninkan marka de kitaab Ullahi caza wajal ma fasirahayo, laakiin muxuu fasirahayaa? Rajulun mudaaficun weeye can madhabihi, madhabkiisu difaacaya, dagaal buu ku jiraa. Mucallim wuxuu yidhi culummada in badan oo ka mido iyo wadaaddo badan waxaad arkaysaa buu yidhi, markay hadlahayaan ma aha buu yidhi culummo shareecada daafacaya, laakiin maxay yihiin weeye? Waa looyaro difaacaya madhabkiisa iyo muctaqadkiisa iyo asagu wax wato. Marka waa looyar, waa looyar maxkamad fadhiya, sheekh masaajid fadhiya ma aha. Marka haddaad adigu usoo aad u qabto inuu sheekh masaajid fadhiya yahay, sheekh masaajid fadhiya ma aha, waa looyar maxkamad fadhiyo. Waxaa weeye wuxuu rabaa inuu waxna xalaalay waxna taxriimiyo, kala tuuru rabaa. Khatar kuwaasaa jira buu sheekh, waa runtiis. Marka fayaxmilaha, aayadda wuxuu ku xambaaraya calaa madhabi ku xambaaraya, weliba wa yunaadira, waana ku doodahaya. Wa yunaadira hadda ficilkan dee nasibsan wuxuu ku cadfan yahay an tadhara lahu dalaalatun aayat, an tadhara lahu dalaalatu aayati calaa shay yukhaalif madhab, halkaas ku cadfan tahay. Wa yunaadira, wuuna ku doodahaya, waa ku niqaashaya calaa daalika, hawshaasoo madhabka daciifka uu ku socdo ayuu ku doodahaya oo munaadaro iyo dood iyo niqaash ku galahayaa wey, maca iyadoo la qabo duhuuriha, aayaddu inay ku caddahay, lahu asaga ugu caddahay, fii khilaafi wax ka duwan maa yaquulu, waxa uu odhanaya khilaafkiisa oo madhab kaloo culummadu mareen oo qawi oo saxiixa ayay aayaddu ku caddahay, wuuna og yahay, laakiin yeeli maayo, mana marahayo, madhabkiisu maraya daciifka, aayaddana waa ku socodsiin, waana ku dooda, waa ku niqaashaya, kitaabna waa ku marahaya. Wa amaa man, qof soo maaha, laa tadharu lahu, aysan u muuqanaynin daalika, hawsha ayada maxay tahay?
Aayadda dalaaladeeda umuu caddaanin, aayadda dalaaladiisa u caddaanin oon macnuu u kala rajaxmin ayuu macno ku fasiro marsiiyey wey. Kaas waxa laga hadlaya waa man laa tadharu lahu dalika oo ah duhuur aayadda ay u muuqato oo qawigeeda u muuqday, fa huwa macduurun, kaa waa loo cududaari. Khalad waa sameeyey oo asagoo wax u kala raajixin oo aayadda si fiican u baaray inuu wax ku xambaaray waa khalad wey, laakiin haddana la tafsiiqin maayo, lala takfiirin maayo, lala tabdiixin maayo. Waxaa leeyahay sheekh hebelow, macnaha aad martay sax ma aha, waana ku degdegtay, ee saa ula socdaa la oranayo. Waa hadduu yahay qoftii qur-aanka yaqaan oo tafsiirka xaq u leh. Waqad saxa, waa asaxday qof qur-aanka yaqaan inuu hawsha ku dhaqaaqana waa aad bay u fogtahay wey, aad bay u fogtahay. Waqad saxa, laakiin dadka qur'aanka ku fasirahaya madaahibtooda iyo ujeedooyinka danahooda dad culamaa ma aha, dad culamaa ma aha, waa dad caamo ah, laakiin awooda inay masaajidda ka hadlaan, inay masaajidka ka hadlaan, mikrofoonka dadka hor istaaga, xoogaa dhiiranaan iyo aday ku jira, xoogaana wadaadadii wax soo laqlaqbaysay waxyo. Laakiin nin Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa iyo diinta cadamadeeda iyo qur'aanka xurmadiisa iyo aakharo ay qalbigiisa aad ugu weyn tahay, inuu qur'aankii macna aan u caddayn oon ama cilmi yaqiinayn ama dhanni qaaliba aan ahayn uu ku fasiro ama la ada ama ummadda u sheego ama ku xambaaro ma dhacayso. Ayib, nin culama hawsha kama dhacayso. Wuxuu ku yidhi sheekhu waqad saxa, waxaa asaxay can rasuulillahi sal rasulka waxaa ka asaxay annahu qaala inuu yidhi almiraa'u muranka qur-aanka lagu fil qur'aan, qur-aanka lagu murmo, kufrun, waa gaalnimo wey, waa gaalnimo. Ayib, marka kufriga maxaa laga wadaa? Waa lagu niqaasho, waa laga dooday wey, waa laga dooday. Ayib, xadiiska waa xadiis saxiixa wey, xadiiska xadiis saxiix Abu Daawuud iyo keyrkiisa iyo Axmed iyo Ibn Xibaan ayaa wariya xadiis saxiix, Nisaa'i Kubra ku wariya xadiis saxiixa. Qaala Khataabiy wuxuu yidhi, Khataabi wuxuu yidhi, Ibnu Sulaymaan wuxuu yidhi, ninkii Macaalim Sunan iskale waad garanaysaan, iyo qariib tafsiir maxaa leeyahay xadiis iskale, Bukhaari tacliiqaad yar isleeyahay kutub fiican buu leeyahay. Qiila waxaa la yidhi, Khataabi wuxuu yidhi, asal ahaan wuxuu ka soo jeeda Afghanistan. Qiila waxaa la yidhi buu yahay almuraadu ujeeddadu bilmiraa'i muranka iyo dooda waxaa weeye ashaku, qur-aanka inaad ka shakidaba, qur-aanka macnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo qiraa'adiisii inaad ka shakido wey. Warnigo aayaddan macnaheedu muxuu yahay? Ma fahminin se maxay tahay macnaha ay ku macnaha laguu sheegaayo, shaki balaay kaa buuxdo wey. Qiila almuraadu bilmiraa ashaku, qur-aanka tafsiirkiisa macaanihiisa baad ka shakinaysaa, gaalnimada marka ku dhacaysaa. Wa qiila waxaa leeyahay aljidaalu doodu waxaa laga wadaa, waqiila waxaa leeyahay miraag waxaa weeye aljidaalu waa doodii almushakiku shaki gelinayey fiihi fi lqur'aan shaki gelinayo. Qur-aanka markii la doodo la isku qabto ninba aayad la soo boodo, doodii waxay keenaysaa markii la yidhahdo Ilahay saan yidhi, hadda saanna waa yidhi ka war, hadda adiguna saan yidhi ka war, adigu qur-aanka maanta la isku dhufanaya, maantoo dhan wax caddaanaya. Qofka maqlaa marka muxuu leeyahay? War macaanidan iska soo horjeeda oo xalaal iyo xaaraan iyo kufri iyo iimaan iska soo horjeeda, Ilahayna saan waa yidhi, saanna waa yidhi, saanna waa yidhi, qur-aanka shaki baa meesha ka dhalanaya. War maxaa qur-aanka isku dhacaya oo macaani iska soo horjeedo isburinaysa lagu fasirayo? Marka doodu nooca hadday gaarto oo kitaabka Ilaahay shaki iyo ismoodiis mugdi in lagu furay gaarayso, waa kufriga riddo wey, lamana ogola. Waqiila waxaa leeyahay aljidaalu doodii weeye, miraagu jidaalkii doodii weeye, almushakiku shaki gelinayo weeye, fiihi fi lqur'aani weeye. Waqiila waxaa la yidhi huwa aljidaalu miraagu waa doodii weeye iyo niqaashkii alladii kaasoo yafcaluhu ay samaynahayaan ahlulahwaa'i, ahlulbidac wey, ahlulahwaa dadka hawada iyo bidaca u saaxiibkaa dooda ay sameeyaan weeye. Maxay ku sameeyaan? Fii aayaati alqadari, aayaadka qadarka wey, aayaadka Ilahay qadarkiisa qadiisa ka hadlaaya, aayaad ka hadlaya asmaa ka hadlaaya, wa sifaat ka hadlaya, asmaa ullahi caza wajal wa sifaatii ka hadlaaya, aayaadka yowm alqiyaama ka hadlaaya, aayaadka mutashaabiha ka hadlaaya, aayaadka noocaasa dooda iyo niqaashka ee muranka ah kaasaa lagu fasira. Tafsiirka ugu fiican, tafsiirka ugu fiican kaas wey. Marka yafcalu aljidaal huwa, waxaa la yidhi miraab qur'aanka kufriga waxaa weeye huwa aljidaalu waa doodii iyo niqaashkii murankii alladii jidaalkaas iyo murankaasoo yafcalu ay samaynaya ahlu lahwaa, dadka ahlulbidaca hawada u saaxiibo qur-aanka hawadeeda isay rabaan ku fasiraya, fi aayaati alqadr, aayaadka qadar ka hadlaaya, asmaa ullahi caza wajalla ka hadlaaya, sifaatullahi caza wajalla ka hadlaaya, yowm alqiyaama ka hadlaaya, waxyaalaha macaanidooda aan durbe la fahmi karin ka hadlaaya, kuwaasay ku doodaya iyo wanaxwa wixii lamida wey. Ayib, saasaa lagu fasiray Imaamu Khataab saas yidhi. Ayib, waa macno fiican. Fasl wayanbaqii waxaa habboon liman araada qofka habsan wuxuu kaga hadlayaa haddaad fahmi weydo aayadda macnaheeda. Tusaalahaan qur-aanku waxaa jira tanaasubu suwar wal aayad wax la yidhahdo. Culumul qur'aan waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo tanaasubu suwar wal aayaat. Suuraduhu qaabka isu daba yaallaan munaasabad baa ku jirta, aayaduhu qaabka isu daba yaallaan munaasabad baa ku jirta. Hadday kuwa caddaan weydo labadan suuradood munaasabadda la isugu xijiyey, maxaa nisa, suuratu nisa, Aal Cimraan maxaa loo dhigay bayna albaqara waxaa la yidhahdaa wa nisa maxaa loo dhigay? Wesh ilxikma baa lagu oranaya. Taasaa ujeedada laga wada. Maxaa aayadda suuraddan in labada suurad dhexdooda la dhigay maxaa loo sameeyey? Tusaale maxaa loogu bilaabi waayey?
Maxaa iyada loo hormarin waayo? Maxaa nisaa gadaal looga geyn waayo oo nisaa loo soo hormarin waayo? Macnaha xikmadda laga hadla, hawlaha laga hadla kuwaas. Sidoo kale laba aayadood isku xigtay waxaad leedahay, labadan aayadood maxaa midaan loo soo hormarin waayey oo midaan loo dambaysin waayey? Taa hadday timaado oo hawlaha kugu dhashaan, maxaad samaynaysaa? Asluubka aad u hadlayso waxaa la rabaa asluub culummo iyo asluub diineed inuu noqdo. Haddii asluub aad u hadashay diin la'aaneed, inaad gaalowdaa laga yaabo oo tirahdo, haddaad tirahdo anagu waxa loo kala horumarinaya ma garanayno, wax loo kala dambaysana ma garanayno, waan qasbanahay, waa iska soconayna, anagu ma naqana wax laga wada, haddaad tiraahdo waad ku gaaloobaysaa, murtad baad noqonaysaa. Laakiin maxaa la rabaa inaad tiraahdo, warniyahow, labadan suuradood maxaa culummo Allah maxaa loo kala hormariyey? Labadan aayadood maxaa loo kala horreysay? Maxaa loo kala dambaysiyey? Weli yaa noo faa'iideeye? Ilaahay khayr ha siiye. Ilaahay baa okolle, laakiin yaa noo faa'iideeyey? Waa inaad edabsato, waa inaad isdhowrto. Haddii laakiin aad iswaasho, gaalnimo iyo khatar inaad ku dhaca laga yaabo. Imaam Nawawi saas ku hadlaya. Wuxuu kuri wayanbaqi, waxaa habboon oo waajib ah, liman araada, ciddi doonta, as-su'aala, inuu su'aal weydiiyo, can taqdiimi aayatin, aayad in la hormariyey, calaa aayatin, aayad kale laga hormariyey, fi lmusxafi, musxafka laga hormariyey. Taqdiimu suurati calaa suurana fi lmusxafna waa la mid, waa la mid, ayadana waxba kuma kala duwan. Bimacnaa in la yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maxaa looga hormarin waaye maliki yowm iddiin? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maliki yowm iddiin, maxaa loo oran waaye? Labada aayadood maxaa u kala jira? Inaad tidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maliki yowm iddiin, maxaa loo oran waaye? Macnaha inaad tusaale wax lagu fahma ka hadlaya, maxaa loo oran waaye? Ma xikmo iyo maslaxa iyo baa ku jirtay asraar culimmadu ay fahmeen mise kuma jirto? Asraar baa ku jirta culimmadu ay fahmeen wey, asraar baa ku jirta wey. Sida darada hadda mid aan miisaalinay caawaan ka hadli doonaa insha Allah, suurat Faatixa tafsiirkeeda caawaan ka hadli doonaa. Marka mar walba munaasabad baa jirta, wax loo kala horumarinaya tanaasub suur wal aayaat, munaasabaad baa jiro, munaasabaad baa jira. Wuxuu ku yidhi aw munaasabati, munaasabada iyo calaaqada isagu ka dhexeeya muxuu yahay? Haadihi alaayati, aayaddan calaaqada iyo munaasabada ay la leedahay, fii hada almawdici, booskan asagaa buu ku yidhi, iyo wanaxwa daalika, iyo howlaha wax la mida. Markuu rabo inuu ogaado, waxaa laga rabaa an yaquula, inuu yidhaahdo, malxikmatu, xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta, xikma laabudda inay ku jirto, xikmadda ku jirta iyo macnaha ku jira iyo sababka ku jira, bal culummada iyo dadka indheer garadka tafsiirka yaqaanaa ahlu qur'aanka noo faa'iideeye. Malxikmatu fii kada, hawshaa maxaa xikmadda ku jirta maxay tahay? Lianno maxaa dhacay? Markii laguu fasiro oo lagu fahansiiyo, waxay noqonaysaa iimaan baad siyaadsanaysaa, qur'aanka jacaylkiisaad siyaadsanaysaa, alab alcilm, inaad cilmi barato ood cilmi talabto ayaad jeclaanaysaa, horaad soconaysaa. Inaadan dukaamada iyo suuqa iyo meelahaas aadan ku mashquulin yaa maxay kugu bixinaysaa? Markii qur-aanka asraartiisa lagu sheego, asraar shariica lagu sheego, waxay kugu bixinaysaa inaad shareecada aad guddiga dhiisha isaga dhigtood barato ay kugu bixinaysaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu edebsado, yiraa malxikmatu, malfaa'idatu, malmaslaxatu, yaa noo faa'iidanayo, Ilaahay khayr siiya, hawshaa noo caddaynayo. Saasaa rabaa inaad tiraahdo. Imaamu Nawawi waa isaga tegey intaa uu kuu sheegay, waana masale muhiima runtii. Jazaa Allahu khayr baraaruji. Fasl wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi hadda wuxuu ka hadlayaa qur-aanka haddaad hilmaanto, aayad haddaad hilmaanto, alfaad la isticmaalo ayaa jirta iyo alfaad aan la ogolayn in la isticmaalo, tiibuu ka hadlaya. Wuxuuna ku yidhi yukrahu, waxaa la karaahaysta oo la kooso la nacaa, an yaquula, qofka muslimka inuu yidhaahdo, nasiitu aayata kada, aayaddaasaan hilmaamay, aayadda noocaas ayd baan hilmaamay. Bal yaquulu, wuxuu odhanayaa, unsiituhaa, waa la hilmaansiiyey, aayadda qalbigayga waa laga saara, waa la hilmaansiiyey u dhahaya, aw asqatuhaa, waan riday buu odhanaya, aayaddii waan riday. Oo riddu maxay tahay? Dee qur-aanka adoo akrinaysa oo dareerinaya oo kor ka akrinaya, aayad baad ka boodaysaa, mid kalead boodaysaa. Marka aayadda aad ka boodda hee, soo maadan ridin? Waad riday wey. Mar haddaad aayadda ka booddo, aayad kale ka aad u booday, kaannaka asqata alaayad, aayadda inay rido meesha ka saartaa la moodaya. Bal yaquul, wuxuu odhanaya, unsiituhaa, waa la hilmaansiiyey, aw asqatuhaa, waan riday wey buu odhanaya. Waqad sabata, waxaa sugnaaday, fi saxiix waxaa sugnaa, can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, laa yaqul, yuusan odhani, axadukum, mid idinkan ka mid a, nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata kada wa kada baan hilmaamay, yuusan odhan wey. Bal huwa nusiya, waa la hilmaansiiyey wey. Bal inuu asagu hilmaamay iska dhaafe, huwa nusiya, waa la hilmaansiiyey wey. Rabbi subxaana wa tacala marka horba qalbigaaga geliyey oo kuugu sugay oo ku xifdiyo kuu sahlay ayaa haddana qalbigaaga ka saaray oo ku hilmaansiiyey wey. Marka nusiitu, waa la hilmaansiiyey de, waa la ilowsiiyey de, ha odhanin waan hilmaamay, ha odhanin. Xadiiska dee xadiis saxiix Muslim baa soo saaray. Marka waa adaab fiican. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn waxaa ku sugan aydan ku noqonaya bi'sa ma Shay baa baas iyo xumaan lahaaday liaxadikum mid in ka mida u sugnaaday. Muxuu yihi shayga asaga? An yaquula, inuu yidhaahdo weeye, nasiitu aayata kayta wa kayta. Kayta iyo wakada waa isla macno wey. Nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata kayta wa kayta, aayadda saas iyo saas ahayd baan hilmaamay inuu yidhaahdo wey. Bal iskaba dhaafe, huwa nusiya, waa la hilmaansiiyey wey. Bal inuu asagu hilmaamay iska dhaafe, huwa nusiya, waa la hilmaansiiyey wey. Saasaa la marka inuu yidhahdo. Wa habata fi saxiixayni, waxaa sugnaaday aydan ku noqonay, can Caaishata radi Allahu canha, waxaa sugnaaday ana nabiya sal nabiga Ilahi samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin buu maqlay saxaabadii ka mida oo yaqra'u, akrinahaya, yaqra'u alqur'aan, qur'aan akrinahayuu maqlay, nin qur'aan akhrisanahaya ayuu nabigu alay slam maqlay wey. Faqaala nabigu alay slam wuxuu yidhi: raximahu llah, Allah u naxariisto, raximahu llah, Allah u naxariisto. Laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey weeye, aayatun buu i xusuusiyey weye, kuntu aan ahaa asqatuhaa, mid riday wey. Anoo qur'aan akhrisanahay aayadan ka booday ayuu saxaabigan i xusuusiyey wey. Ayib, raximah llah, laqad adkaranii, wuxuu xusuusiyey weeye, aayatun kuntu aan ahaa wey asqatuhaa, mid riday weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, fi saxiixayn waxaa ku sugnaa, kuntu aan ahaa unsiituhaa, in la hilmaansiiyey wey. Marka nebigu wuxuu isticmaalay asqatuhaa iyo maxaa leeyahay unsiituhaa, la hilmaansiiyey oo isticmaalay wey. Adiguna alfaadda isticmaal weeye, hadhihi weeye waan hilmaamay, waa la hilmaansiiyey, waa riday, isticmaal. Ayib, sidaasaa la rabay, adab fiican wey oo nabigu alay slat slam ummaddiisa uu baray. Sidoo kale nabigu alay slat slam ummadda wuxuu barahayaa qof muslim hadduu mas'ale kuu faa'iideeyo oo culays iyo jahli kaa saaro, raximahu llahu inaad tidhaahdo. Hadda ninka saxaabiga nabigu muxuu ku yidhi markuu mala samica rajulan yaqra'u? Muxuu yidhi? Faqaala raximahu llah. Ducada Nabi Maxamed mustajaaba. Hadda la soco, ninka asaga qad ruxima, waa loo naxariistay, waa yaqiin, waa inaad qalbigiisaa geliso. Ninkii Nabi Maxamed yidhi Allah u naxariisto, yaa jamaac, ma loo naxariisto? Ma looma naxariista? Qad ruxima sheekh, saas aamin. Nabi Maxamed ducadiis waa mustajaaba. Ninkuu yidhi Allah u naxariisto, loo naxariistay ninka asagaa wey, waa nin nasiib badan wey. Marka u fiirsa, nabigu ninkaa u duceeye wey. Macnaheedu marka culamadu waxay ka qaateen xadiiskan, qofkii faa'iidey masale kuu faa'iideeyey, kitaab kuu aqriya, mas'ale ku bara, qur'aankii ku bara, shareecadii ku bara, waxaa weye inta aad ka dambayso mar walbood xusuustood soo qaado waa inaad tiraahdo raximahu Allahu tacaala, dembigiisa Allah waa inaad u ducayso, xaq laguu leeyahay, xaq laguu leeyahay. Adigana hadhow waxay noqonaysaa waxaa weye adiguna abaalkaas waad helaysaa, ajar baad ka helaysaa, ducadaada mustajaaba wey, dahru qayb walaalkaa u ducayso waa la aqbalaya, adigana hadhow waa lagu ducaynaya, muslimiinta waa kuu ducaynaya. Ayib, wa ama maa rawaa, wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawud. Hadda wuxuu rabaa inuu Nawawi ka jawaabo. Culumaa waxay dhaheen hawsha waa la karaahaystaa. Karaahadii wadaadda sheegeen buu rabaa inuu meesh ka tuuro oo yidhahdo karaahadaas wax macnaa male, waxaan xadiisan ku sii daynay daad baa qaaday buu rabaa inuu ku yidhahdo, roob baa ku daayay. Wa ama maa rawaa, wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey. Taa macnaheed waxaa waa inaad la socoto. Wadaad baa saas yidhi haddaad maqasho, hala boodina, iska baar, ka baaraan deg, ogow. Haddii wadaadkaas qowlkiisi uu noqdo qowl daciif, war baatil uu noqdo, waa la isaga tegay, waa la tuuraya, waa laga soconaya. Ama ma rawaahu Ibn Abi Daawuud can Abi Cabdiraxmaan Asulami attaabiciin jaliil buu ka wariyey annahu qaala, inuu yahay taabicigaasu: laa taqul, ha orani, asqatu, waxaan riday, aayata kadaa baan riday, ha dhihi. Hadda waa hadalkii Nebi Maxamed hadda lahaa, la soco bu asagu wuxuu leeyahay taabicigaas, leannu xadiiskan soo gaaray. La soco, waa inaad weligaa la socoto. Asbaab alikhtilaaf waxaa ka mida cadamu, maxaa leeyahay, buluuq daliil. Waxaa ka mida cadamu iطilaaci alxadiis, xadiiska inaadan arag. Waxaa ka mida cadamu sixati xadiis cindaka, adigu inaad xadiiska agta saxiix sumna daciif ka yahay. Axsanu risaala wa afdal waxaa ka mida Rafcu lmalaami can aimati alaclaam, Shekh Islam Ibn Taymiya. Risaalada in la akhriyo, la daraasay, aad bay ugu fiican tahay. Macnaha markaad maqlaysa wadaad baa saas yidhi oo maxaa leeyahay mid kalaa saas yidhi oo mid kale, maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay inta badan adiladan soo gaarin, xujajkan soo gaarin. Mar haddii marka adigu xujajku soo gaaraan, wadaadka warkiisa cudurdaar khayr Allah siiyo, isaga tag adigu. Marka laa taqul buu yidhi asqatu, waan riday ha oran weeye, aayata kadaa baan riday ha oran weeye. Bal qul, waxaad tidhaahdaa aqfaltu, waan hilmaamay oo qaafil baan ka noqday, waa ka ilduufay, saa dhabi. Tii nabigu ummadda ka nahyinayay ayuu hadda ummadda ku hanuuninaya, sooma jeedin? Ayb, bal qul, waxaad tidhaahdaa buu yidhi, aqfaltu, waan ka ilduufay oo qaafil baan ka noqday, waan hilmaama. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: fa huwa, warkaa asaga taabiciga ku qowlay, khilaafu ma, shay khilaafkiis weeye, habata, sugnaaday, fi lxadiis saxiix, xadiiska saxiixan hadda soo maraynay. Waa xadiis badan weeye, wuxuu ku sugnaaday ayuu khilaafsan yahay wey. Mar haddii qowlka wadaadku xadiista khilaafana, wadaadka warkiisu waa dhintay wey. Idaa jaa nahrullaahi batala nahru macqil wey. Ilaahay webigiisu hadduu yimaado, webiga Sheekh Fulaan, buraashada Sheekh Fulaan waa burburtay, waa tagtay wey. Wuxuu kuri imaam Nawawi, wuxuu kuri walictimaadu, wax la cuskanahayo oo lagu soconayo waxaa weeye oo la daliisanayo, cala alxadiid, xadiidkaa la cuskanayaa wey, xadiiskaa lagu dhaqmayo, la cuskanayo, la qabsanaya, warka wadaadkana waa laga tegayaa wey.
Wa huwa waxa la cuskanayana waxaa weeye jawaasu bannaanida weeye in la yidhaahdo ay bannaan tahay, asqadtu waan riday weeye in la yidhahdo inay bannaan tahay weeye, iyo waa cadamu in la waayey oysan meesha ku jirin alkaraahati in la kohsado oo la necbaysto fiihi dhexdiisa wey, cadamu karaaha fiihi. Warka asagaa lama kohsado lamana qoonsado. Nebi Maxamed baa yidhi, saxaabadana u sheegay, taasaa la maraya. Ama taabiciga warkiisa isaga tag, warka asagaa wax xujaya wax daliila midna ma haysta. Fasl. Hadda wuxuu rabaa inuu Imaam Nawawi ka hadlo ma la oran karaa suuratu Albaqara, suuratu Aal Cimraan, suuratu Annisaa, suuratu Fiil, suuratu kada kada, xayawaanaadka Qur'aan buu ku magaca, suuratu Naxli, suuratu Maryam, suuratu ma la oran karaa? Taas suuradaha magacooda hadda rabaa inuu ka hadlo. Ila wadaadaa diiday, dib uu rabaa inuu kala tuura, iyana meel cad kaga soo haro. Wuxuu yiri yajuusu waxaa bannaan an yuqaala in la yidhaahdo suuratu Albaqarati wa suuratu Aali Cimraan wa suuratu Nisaa wa suuratu Lmaa'ida wa suuratu Alancaam wa kada albaaqi. Qur'aankoo dhanna saa ku wado. Hawshaa waa bannaan tahay, wax dhimana male. Wadaadkii diidana wax daliila ma hayo weeye, adiladu wuu dhinac maray wey. Wuxuu ku yidhi walaa karaahata, wax karaahiyo koose nicmaana kuma jirto fii dalika hawshaa iyada. Inaad tirahdo suuratu Albaqari, suuratu Al Cimraan, suuratu Lmaa'ida, inaad tirahdo wax koose wax dhibaataa kuma jirto, wadaadada koonsadana daliil ma hayaan. Wuxuu ku yidhi wakariha waa koonsadeen oo waa naceen bacdu mutaqadimiin, culamo hore oo salafkiia koonsaday, haadaa warkaanay koonsadeen wey. Wadaaddaha waxay dhaheen in la yidhahdo suuratu Annisaa, suuraddii haweenka, suuratu Maryam, suuraddii islaanta Maryam ah, suuratu Naxli, suuraddii shinnida, suuratu Lfiil, suuraddii maroodiga in la yidhaahdo. Waxay dhaheen hawshaa ma fiicna, waxaa in la sheego ma fiicna. Oo maxaa fiican? Suuraddii lagu sheegay waxaa hal la yidhahda, saasay dhaheen. Imaam Nawawi sheegi doona. Waqad kariha waa koonsadeen bacdu mutaqadimiin haada warkaanay koonsadeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, maxay dhahayaan? Wa qaaluu waxay yidhahdeen yuqaalu waxaa la odhanayaa assuuratu alatii tudkaru fiiha albaqaratu, saasaan dhahaynaa way dhaheen. Markaan sheegayno waa war maxaa la yidhaahdaa luqa alcarabiya fasiixada aad uga fog oo afgaroocnimo wey, suugaanta iyo maxaa la adabkaba aad buu uga fog yahay, war aad buu maxaa u fog wey. Wa qaaluu waxay yidhi yuqaalu waxaa la odhanayaa assuuratu suuraddii allatii suuraddaasoo yudkaru lagu sheegayey fiiha dhexdeeda albaqaratu, baqara lo'da lagu sheegayo. Haddaad tirahdo cunugaaga maanta war suuradeed ka baxda, waa inuu ku yidhaahdo waxaan ka baxay asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqaratu. Markaas hor aad maxaa la yidhahda war daba dheer oo maxaa la yidhahda qaab daran wey. Warka markaa faseexada aad buu uga fog yahay wey, xataa luqa alcarabi faseexadeeda aad buu uga fog yahay, war jira maawo. Wasuuratu latii bay dhahayaan suuraddii yudkaru lagu sheegay fiiha dhexdeeda aalu Cimraan, Cimraan aalkeedii qaraabadeeda lagu sheegay, saasay odhanayaan. Wasuuratu latii suuraddii oo yudkar lagu sheegahayo oo lagu xusaayo fiiha dhexdeeda annisaau dumarkii islaamaha lagu sheegahayay. Wakada albaaqi saasaan ku wadaynaa bay dhammaan Qur-aanka saasaan ku wadaynaa bay nimanka ayaga. Xajaaj maxaa la yidhahdaa Ibnu Yuusuf ay kasoo bilaabatay wey. Xajaaj bay kasoo diinlaawihii ayay kasoo bilaabatay. Markaasaa wadaadana ku qaldameen weeye. Diinlaawi wuxuu bilaabo Soomali waxay dhaheen dadku munaafiq shido, maxaa la yidhaahdaa hee awliyaa ku gubata. Marka munaafiqa wuxuu shiday inkaar qabahaasu dad baa ku gubtay wey, dad baa ku raacay. Ayib, Ibnu Mascuud markii loo sheegay miya nin saxaabiya loo sheegay, markaasuu yidhi kadaba caduwullahi. Markii la yidhi saasuu leeyahay, wuxuu yidhi kadaba been buu sheegay caduwullahi, Ilahay cadowgiisa wey. La soco sheego saxaabiga meel adag baa looga saaray ninka la yidhaahdo Xajaaj bin Yuusuf. Cadow Ilaahay inuu yahay baa lagu sheegay. Cadow Ilaahay yaa la yidhaahdaa? Cadow Ilaahay qofka la yidhahda waa gaala la soco. Qof aan gaal ahayn oo muslim ah cadow Ilahay lama yidhaahdo. Taa marka Xajaaj meelaha uu joogo khatarta ah ayay kutusaysaa, meel khatara ayuu joogay, meel khatara ayuu joogay. Ayib, ka socon. Wuxuu yidhi marka Imaam Nawawi wakada albaaqi saasay ku wadaayeen. Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, wuxuu ku yidhi wasawaabu sawaabka iyo saxdu waxaa weeye alawalu waa sida hore, suurat Albaqara, suuratu Al Cimraan, suuratu Nisa, Qur'aanka hore saas ku wadaysaa. Faqad maxaa daliila? Imaam Nawawi hadda waxaad tiri saana sawaabe, maxaa daliila? Adiga wadaadadii macallimiintii la waa ishayaane, maxaa kala celinaya macallimiinta? Macallimiinta la kala celiyo, macallimiinta hadda la kala rajaxay u fiirso. Faqad sabata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, saxiixaynta macallimiinta la kala celiyay. Reer Mudug baa laga sheegay nin caalim ah oo mid maxaa la kitaab gaablow ah oo qoys iyo qabiil dabada kula jira ayaa waxaa u yimid wadaad nin caalim ah deegaanka, mid macallim oo xogtaa kitaab xoogaa iska boocboocsada ayaa nin caalim oo socdo galbeedka ka yimid baa u yimid, mid reer Mudug oo xoogaa dadka xirsiga u gooyo oo taliisha u tufaa. Markaasuu yimid midka caalimkan meesha kaa cayrsanin allayle waa inaad maxaa la yidhaahdaa aad kala tuurto. Marka qabiilkii iyo qoyskii odayaalbu dabada la galay, qolo maxaa la xoogaa isku abaabushay, wuu kala tuuray wey. Marka wixii markaan isqabanno muranno, idinku waxaad ii tiraan war macallimiinta hala kala celiyo. Maaha culimmada ma aha, macallimiinta hala kala celiyo. Marka waxaa le war macallin adna joog, adna joog, macallimiinta hala kala celiyo, waa ninka caalimka la soco.
La kala tuur waayaan marka way badan tahay. Faqad habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayni waxaa ka sugnaaday, can rasul lah rasulka waxaa ka sugnaatay qowluhu inuu yidhi suuratu lbaqarati inuu yidhi. Nabi Maxamed baaba yidhiba, Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi suuratu lbaqara. Marka xaggee jooga wadaad kale warkii? Xaggee jooga wadaad warkii? Xaggee jooga wadaad warkii? Tuur. Wa suuratu lkahfi, Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salaatu wasalaam. Suuratu lbaqara xadiiska lagu sheegay Bukhaari iyo Muslimna waa wariyeen. Can Abi Mascuud Albadri baa laga wariyey, qaala qaala rasul lah sal ly slam, hoos hoose ku qoraya: alaayataani min aakhiri suurati albaqara man qara'ahuma fii leylatin kafataahu, fi saxiix Bukhari wa Muslim. Saasuu nabigu alay slam yiri. Abu Hurayra sidoo kale nabigu alay slam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfuru can albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, fi saxiix Muslim. Marka xadiista saxiixaan ku jirta ayaa kala tuurtay wey warka marka iska daawo. Wa suuratu lkaafi, midda suuratu lkaafi dee Muslim baa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkii, can Abi Darda ana nabiya sal nabiga qaala wuxuu: man xafida, qofkii xifdiya 10 aayaati min awali suurati lkaafi cusima min adajaal, dajaalkaa laga xifdinaya oo laga ilaalinaya. Marka xadiista saxiixa oo saxiixinka sunnada ka buuxda ayaa dardartay wadaadadii warkaa la yimid. Iyo wakayruhumaa, labadaa waxaan ahayn, Baqara iyo Kaafi waxaan ahaynba, Nebi Maxamed baa sheegay oo Qur-aanka ku magacaabay, suuradula magaceeda ku magacaabay, oo mimaa shaygii ka mida laa yuxsaa, aan la koobi karin wey, aan la koobi aad suura badan buu nabigu magacooda ku sheegay wey. Wakadalika sidaas ayada saas darteed Qur'aanka in lagu magacyada ku qoran waa tawqiifi wey, waa tawqiifi ay saxaabadu hayaan oo garanhayaan oo og yihiin. Suuradda magacaysan iyagu ogeyn kumaysan, waa magac maxaa la yidhaha marfuucayo ay ku qoreen meesha og yihiin wey. Wakada ka waxaa la mid ah oo in suuradaha magacyada lagu magacaabo ay ka sugan tahay can isaxaabati radi allahu canhu waa ka sugan tahay. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: haadaa meeshaan buu yidhi maqaamu ladii, waa kii booskiisii iyo makaankiisii unsila lagu soo dejiyey calayhi dushiisa suuratu lbaqara. Baqara kii lagu soo dejiyey meeshuu istaagay baan taaganahay. Baqara kii lagu soo dejiyey kee ah? Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Macnaha jamratulcaqaba, xajka maalinta ugu horeysa, xaj yowm xaj akbarka maalinta koowaad, jamaraadka saddexda, maxaa jamratul maxaa la yidhaahdaa caqaba kubra baa la tuurtaa. Meeshaasuu soo istaagay Ibnu Mascuud isagoo xaaji ah. Dee Nebi Maxamedna Ilaahay uu ufsaday muddo dheer laga joogo. Dadkiibaa marka weydiiye, waxaa la yidhi jamarada dhinacee ka istaagnaa? Isagu marka midig buu inta ka istaagay oo bidix iska xijiyey iyuu dhagax ku tuurtay wey. Dad baa marka bidix ka maray, dhinac walbay ka mareen wey. Markaasa markii doodaas hadalkaa bilowday, Ibnu Mascuud wuxuu: dhegaysta, anigu meesha hadda aan taaganahay waxaa istaagay maqaamu ladii unzila caleyhi suurat lbaqara. Oo suurat lbaqara muxuu ku maaga? Muxuu dhihi waa kii Qur-aanka lagu soo dejiyey? Muxuu ohan waayey suurat lbaqara? Wuxuu u maagay, culamada Islaamku leeyihiin, lianna suurat lbaqara dukira fiiha axkaam alxaj, axkaam alxaj oo badan ayaa looga hadlay wey. Marka axkaam alxaj oo badan maadaama looga hadlay oo qaada dhigtay, ayuu wuxuu yidhi saxaabada Qur-aanka yaqaana oo mufasiriin waa fuqaho, waxay akhrinayan bay garanayaan sheekhu. Marka wuxuu ku yidhi: haadaa maqaamu ladii, booskii iyo makaankii weeye oo maxaa la yidhahda uu istaagay, alladii midkii unzila oo Nebi Maxamed unzila lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa suuratu lbaqara. Baqara kii lagu soo dejiyey meeshuu istaagay baa anigu taagana. Meelaha taagantiina waa qalad weeye ee horta naga tago. Xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Wa canhu Ibni Mascuud waxaa laga wariyey fi saxiixayni inuu yidhi, Bukhaari iyo Muslim, qara'tu waxaan ku aqriyey calaa rasuulilah sal waxaan ku aqriyey suuratu Nisa baan ku aqriyey inuu yidhi, nasan saxiixaanka ay ku qoran tahay weeye biyo kaa dhibcaad. Walaxaadiisu, xadiisa buu ku yidhi, iyo wa aqwaalu xadiisa Nebi Maxamed alayh salam saxiixa, iyo wa aqwaalu salafi, saxaabadii taabiciinta aqwaashoodii, fii haada warkaan asaga oo suuradaha magacooda in lagu magacaabaa akharu way ka badan tahay min an tuxsara, in la koobo meel lagu sheego way ka badan tahay, ciiddaasina ka badan tahay buu ku yidhi. Marka warka naga daa buu ku yidhi, nimanka warka alla naga daayo. Wa fi suurati, kelimadaa suura markaad ku dhawaaqayso, wa fi suurati, kelimadaa suura oo siinka iyo waawda iyo ra'da iyo ta'da markaad ku dhawaaqayso, luuqataani, laba luuqaa ku jirta, la soco. Luuqadda koowaad waxa weeye alhamzu, waa hamzo wey, oo maxaad dhahaysaa? Asu'ratu waad odhanaysaa ama asu'rata waad odhanaysaa. Meesha waawgu yaallo hamsaad dhigaysaa. Hamsadu markay godan tahayna dee waad la socotaa, waaw bay dul saaranta, alaysa kadalika? Waaw bay dul saaran tahay. Waxaad markaa odhanaysaa asu'rati baad odhanaysaa wey, luuqataan alhamsu saas odhanaysaa. Wa tarkuhu inaad isaga tagto sida hadda noo qoran oo tiraahdo asuurati inaad tiraahdo, saasna waad samayn kartaa. Wuxuu ku yidhi Imaam Nawawi: wa tarku inaad isaga tagto oo tiraahdo asuuratu aad tiraahdo ama asuurati aad tiraahdo ayaa afsaxu, fasiixa oo fiican oo loo badan yahay wey. Wa huwa aladii kiina weeye jaa'a uu ku yimid biha asagaba alqur'aan, Qur'aan ku yimid. Oo Qur-aanka maxaa lagu yidhi? Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha baa Qur-aan ku jirta wey. Wa su'ratun lama oran wey. Qur-aanka maxaa la yidhi? Suuratun anzalnaaha baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Marka hada huwa alafsax, hada huwa alafsax, huwa aladi jaa bihi alqur'aan. Wa miman dakara.
Cidda sheegtay waxaa ka mid ah alluqatayni, labada luqa cidda sheegtay waxaa ka mid ah Ibnu Qutayba ayaa ka mida weeye. Fii qariib alxadiisi, qariib alxadiis ayuu ku sheegay wey. Qariib alxadiis iyo qariib alqur'aan labadaba waa leeyahay. Marka uu ku sheegay wey kitaabkiisa asaga ku kutubta maxaa leeyahay qariibka loogu alfaada qariibka ayay ka mid tahay weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.